Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay in jasiiradda Taiwan la siiyo lacag dhan 571.3 milyan oo dollar oo loogu talagalay taageerada dhinaca difaaca ee Maraykanku siiyo jasiiraddaasi colaadda weyn ee kala dhexayso dalweynaha Shiinaha. War maanta ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha xilka kasii degaya Joe Biden uu ansixiyey lacagtaasi kaalmada dhinaca difaaca ee la siinayo jasiiradda Taiwan, iyadoo lacagtaasina ay qayb ka tahay in Taiwan la siiyo agab military oo qiimihiisu ku kacayo ilaa 265 milyan oo dollar, iyadoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay xaq sharciya u leedahay inay taageero military iyo mid dhaqaale ay siiso Taiwan oo culays diblomaasiyadeed iyo mid military kala kulmaysa dalka Shiinaha, oo sheegtay in jasiiraddaasi ay tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Taiwan ayaa si weyn uga soo horjeeda sheegashada Shiinaha ee ah inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa, waxaana jasiiraddaasi ay xidhiir diblomaasiyadeed oo adag la leedahay dalka Maraykanka oo sannad kasta ku caawiya dhaqaale iyo agab military oo aada u xoogan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee jasiiradda Taiwan ayaa maanta sheegtay in dowladda Maraykanku ay ansixisay lacag dhan 30 milyan oo dollar oo ku baxaysa agab military oo casriya oo loogu talagalay inay Taiwan iskaga difaacdo dalka Shiinaha oo muddooyinka u dambeeyey dhoolatus military ku hayay xeebaha iyo hawadeeda qaybo ka mid ah. Jasiiradda Taiwan oo ah dal dimuqraadiya kana madax bannaan dalka Shiinaha waxay xidhiir diblomaasiyadeed la leedahay Maraykanka iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladda Shiinuhu ay muddooyinkii u dambeeyey ka digaysay xiriirkaasi sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, waxaana ay kaalmadaasi military iyo dhaqaale ee Maraykanku siiyo Taiwan ay qayb ka noqonaysaa horumarka dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee jasiiradda Taiwan ee xidhiirka la leh Somaliland. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.